Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah:
Dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo ka dhacay banaanka magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland.
Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaalamayaal dad shacab ah ay ku dileen banaanka Baydhabo.
Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la wareegay deegaano Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka tegaya degmada Wanlaweyn.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin xoogan u geysteen shacabka deegaanka Jabad Godane ee Shabeellada Dhexe.
Laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dad lagu dilay banaanka deegaano ka mid ah Somaliland.
Kenya oo ciidamo dheeraada oo isku dhaf ah geynaysa wadooyin loo dhisayo maamulada Waqooyi Bari Kenya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka jeedin doona khudbada uu kaga hadlayo faragelinta Israa'iil.
Isimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si adag kaga hadlay faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya iyo aqoonsiga maamulka Somaliland.
Qayladhaan laga muujiyay abaaro daran oo dadka iyo dunyada saameysay oo ka jira deegaanada Galmudug.
Israa'iil oo Maraykanka ku cadaadinaysa inuu weeraro dalka Iiraan.
Iyo madaxweynaha Siiriya iyo hogaamiyaha fallaagada dalkaasi oo kulmay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna ay ku aadan tahay 20-ka bisha Janaayo sanada 2026. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, Luul Maxamuud Aadan iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya maleeshiya hubaysan ayaa ka dhacay banaanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland. Wareysi arintaasi la xiriirto waxaan la yeelanay Ibraahim Karama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Deegaanka Roox ee duleedka magaalada Gaalkacyo saakay waa berigii hore waxaa diriir ku dhex martay laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega, waxaana khasaaraha halkaasi ka dhashay uu yahay hal qof oo dhimasho aroortii hore iyo hal dhaawac ah. Kadib xilli barqadii maanta ayay mar kale haddana dagaalkaasi u bilowday, waxaana hadda sida aan xogta aan ku helin jira hal qof oo kale oo dhaawac ah, waxaana goobtaasi ku baxay maamulka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug. Mas-uuliyiintaasi uu ka mid yahay taliyaha qeybta ayaan goor sii horeysa la hadlay. Waxa uu ii sheegay in ay haatan dhex galeen dagaalkii dib ka qarxayna uu istaagay, xaaladii iyo waawaana ay ku jiraan.
Waa garta. Marka maxay isku haystaan maleeshiyaadka dagaalamay khasaara intaan gaarsiiyey dadka?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Waxay isku haystaan waxaa weeye dhul daaqsimeed meesha ku yaala. Deegaanka wuxuu u badan yahay deegaan beero iyo ku yaalaan, laakiin hadda dhulka laisku haysto sidaa xogta aan ku helino waa dhul labada maleeshiya beeleed ay midba midka kale uu leeyahay anagaa iskale iyo anaa iskale. Marka sidaa xogta ku helay, shalay ayay mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi halkaas waxay geeyeen ciidan. Marka kadib haddana saakay ciidankaasi maleeshiyaadkii kale oo kasoo horjeeday ayaa weerar ku qaaday.
Waxa ugu badan hadda ay isku laynayaan oo dhibka ugu badan uu ka taagan yahayna waa dhulkaasi ay isku haystaan.
Waa garta. Marka hadda dhulka laisku haysto ee dagaalkan uu sababay, yaa iminka maamulaya oo gacanta ku haya?
Weli si rasmiya looma xaqiijin karo, maadaama dowladdii ay hadda ku baxday, mas-uuliyiinta dowladdana ay halkaasi joogaan, labadii maleeshiya beeleed isdagaalayeena la dhex galay. Waxay u badan tahay in hadhow waawaantaas markii la gudagalo sida rasmiga ah qolada markaasi yeelatay in mas-uuliyiinta dowladda ay siin doonaan. Balse hadda sidaan xogta ku heleyno, wax cid hadda si rasmi ah dhulkaasi gacanta ugu hayso aan dowladda ka ahayn ma jirto.
Maamulka magaalada iyo kan guud ee gobolka ee Puntland maxay ka yiraahdeen dagaalka? Miyayse ku baxayn?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Sidaa horey kugu sheegayba, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo Puntland iyo taliska qaybtaba way tageen, way ku baxeen. Goor sii horeysayna taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay inay halkaasi tageen oo ay ayagu xaaladday ku jiraan, wixii xogaan ay dib ka bixinayaan khasaaraha rasmiga jira. Laakiin wararka hordhaca aan helayna ayaa sheegaya in hal qof dhimasho ah uu jiro, laba qof oo kalena ay dhaawac uu jiro oo labada maleeshiya dagaalamay ah.
Laakiin dadka qaar iyo warbaahinta gudaha Galkacyo khasaarayntaas way ka badanayaan, xaqiiq dhab nolo hayaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Khasaaraha mar walba intaas wuu ka badan karaa, laakiin sida rasmiga hadda khasaaraha jira, xarumaha caafimaadka markaa la xiriiray iyo maaragtay mas-uuliyiintii kale oo halkaasi tegay iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay ii sheegeen in hal qof keliya dhimashaday tahay, laba qofna uu dhaawac yahay.
Laakiin dadka qaar waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka abaabul iyo gurmad ay wadaan, hub iyo weliba maleeshiyaadka la dagaalamayaan ay heleen. Maxaa ka jira hadalkaasi?
Axmedow, waa dhici kartaa, waa dareemi kartaa laba qof oo maleeshiyaada oo isdagaalay labada dhinacba in gurmad uu soo gaari karo marba marka ka dambeyso waa macquul. Laakiin sida hadda aan xogta ku hayno, arrintaasi inay intii saaka dhacday ay ku ekaato oo ay maaragtay laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda ay hawshaasi dhameeyaan bay u badan tahay oo mar dambe uusan dagaal halkaasi ka dhicin.
Aad ayuu mahadsan yahay wariye Ibraahim Karaama ayuu ahaa kaasi oo ka hadlaya dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo ka dhacay banaanka magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Markana haddii aan aadno dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaalamayaal dad shacab ah ku dilay banaanka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen deegaano Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka tagaya degmada Wanlaweyn. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee hadaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan degdega oo laga hadlayay amniga deegaanadaasi waxay ku yeesheen deegaanka Awdiinle. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sida loo ciribtiri lahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu hortegi lahaa falalka guracan ee mararka qaar ay ka geystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyo weliba sida dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi lagu dhiirigeli lahaa in ciidamada iyo laamaha amniga ay ku gacan siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur oo shirkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado dhinaca amni xaqiijinta iyo islamarkaana isku meel laga soo wada jeesto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Molma dhaaman nimankan Yahuudna ley bariga dhaha mayla rais ka dhamaayahayan owlaadi oo muslimiintii Falastiin ka dhamaayan walma dhaaman nimankan. Waa nimankaasa ka farcamen aqiididii haysadan yahuudin aw xaqiiqdii haddii lanisin dhatirna falka maanaha arday Benyamin Netanyahu suubiyahay i falka nimankan suubiyahayan la isa fiiri fiiri warun haddina fadaw godmaka jarna naanka surugna sideeb inina dilanba ibaadan argahayn inuunu dilnona maanaa ibaado kalen argahayn maana maka gebadahaynob sideeb banaanka surugna in habarta tiyadaana nibad qabt onoga kiidaana nibad qaba kiida ina nibadan helna wallaahi billaahi tallaahi managadaas unugu maada dhala yahuud naqoy qabale asuun reegunkuwadare waaban gaal afki guulu olo dhiilay unogisin dhalehle unog haynagotomale sideeb unog shaydhaangle shaydhaangle nagoy qab xaqiiqdii haddii isin kuwaantowna waxyaabaha isin ardayta suubiyahaytan i wala ka fikirahaytan war isin hata maankii horanka dheena maana maydaraa hisaabsiinka jarna ya hisaabtaa gala doonan waana maydaraa insha Allahu madokala ma hata araga doontan oo bilaahi dhadhamii doontan. Ujeeddadaana mahayno inti una owlaad dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna inti una bilaan dhibaatayn.
Ujeeddadaana mahayna waaladiisinsan dhali maanaa oo walban galantin dhibaatayn. Waa nii dirqiya haytan asan lana. Nii qasaba haytan. Nii qasaba haytan. An dhaaftan lama laaba. Maylarey miidka anka domboy kan hata garabka saaran eririn. Dhibka hata anka domboy arbaade hata lahamoodi tumansaming madayti oo guri kaylinjeysidi meela xara idanga askariya roogay waa maya wa ani roogay hata ana digaan hadii waa maya wa hata degmada madaasi muka sugnay meel kala jar.
Dhanka kale, ciidanka hay-adda nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan oo dhinaca amni xaqiijinta waxa iyaguna ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey bara kontarool oo sharci darra ah oo dagaalameesha ururka Al-Shabaab ay halkaasi dhigteen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa sugidda amniga guud ahaan iyo sida looga hortegi lahaa falalka argagixisinimo iyo sidoo kale xaqiijinta xasiloonida shacabka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin xoogan u geysteen shacabka deegaanka Jabad Godane ee Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Deegaanka Jabad Godane oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo culus uu ku dhexmarayay halkaasi ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo dhiirigelin ugu tagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaal adag kula jiray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhufaysi ka qotay deegaanka Jabad Godane, kaasoo ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u suurtagashay inay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyinka hoostaga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo isugu jiro xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka adag la galay Al-Shabaab kana saaray difaacyadii ay ka dhigteen deegaanka Jabadgodane. Haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u dhabar adeegeen sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaankaasi. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidan ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in la kordhiyo weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo, xilli ay tilmaameen saraakiisha ciidamada ee halkaasi gaaray in haatan loo baahan yahay Al-Shabaabka duulaanka ay kasoo qaadayaan deegaanada ku dhowdhow Jabadgodane halkaasi laga saaro si ay ammaan iyo nabad u noqoto deegaanka Jabadgodane oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhacayeen. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Jabadgodane, kaasoo khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa haatan quudureynayo sidii loo xajin lahaa ammaanka deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyinka hoostaga, loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaankaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen dad lagu dilay banaanka deegaano ka mid ah maamulkaasi. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay dilal dhowaan ka dhacay gobolka Awdal. Taliska ayaa sheegay in lasoo qabtay dad lagu tuhunsan yahay dilka laba qof oo ka tirsan dadka deegaanka. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan dad kale oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen dilka labadaas qof loo geystay. Waxaa hadalkiisa ku daray in aysan cafin doonin cid kasta oo dhib ka geysata deegaanada Somaliland. Waxa uu dadka reer Somaliland ka codsaday inay kala shaqeeyaan soo qabashada xubnaha tuhunsanayaasha ee ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen dilka, kuwaasi oo ka baxsanaya gacanta ciidamada booliska Somaliland.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indhabiraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kala ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indhabiraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si degdega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, In ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku, maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga.
Deegaanada maamulka Somaliland horey u ahaa kuwa xasiloon ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo batay dilalka qorshaysan ee loo geysta qaar ka mid ah dadka reer Somaliland.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo isku dhaf ah oo dheeraada waxa ay geynaysaa wadooyinka loo dhisayo maamulada waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in dowladda Kenya ciidan isugu jira militari iyo booliis dheeraada ay geyn doonto goobaha ay ka socdaan mashaariicda horumarineed, sida wadooyinka waaweyn ee isku xiraya qaybo ka mid ah ismaamulada waqooyi bari Kenya. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamadaasi isku dhafka ah ay sare usii qaadi doonaan sugitaanka amniga dadka ka shaqaynaya goobahaasi, islamarkaana dowladda Kenya ay aada uga taxadarayso in wax arbushaad ah aan lagu sameynin dadka horumarinta sameynaya ee gacmaha kula jira shaqooyinkaasi muhiimka u ah qaranka Kenya. Waxa uu shaaca ka qaaday in amar guud la siiyey ciidamada isku dhafka ah ee halkaasi loo diray, horeyna ciidamo ay halkaasi usii joogeen oo laga dalbanayo inay wada shaqeeyaan, islamarkaana dadka ka shaqaynaya howlaha dhismaha loogu baaqayo inay qaataan amarada ciidamada isku dhafka ah si ammaankooda loo sugo. Isaga oo sidoo kale sheegay in hadda wax amni darro ah oo laga soo wariyey hareeraha meelaha dhismaha ay ka socdaan aysan jirin, laakiin waxa uu sheegay in ammaanka uun lasii xoojin doono. Wadada isku xiraysa ismaamulada Isiolo iyo Mandera ayuu sheegay in ciidamo dheeraad ah la geynayo si ammaanka ay u xaqiijiyaan. Waxaa sidoo kale wasiirka uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Kenya uu arrintan soo jeediyey si kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah bulshada dhismahooda muddo kooban ay u qaadato. Wadadan dheer ee xiriirisa Isiolo iyo Mandera ayaa la fahamsan yahay in lafdhabar ay u noqon karto isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyada oo wadadan dhaqaale fara badan ay ku bixinayso dowladda Kenya. Dhinaca kale, wado kale oo Mudogaasha ka baxaysa islamarkaana ilaa Mandheera gaaraysa ayaa dowladda Kenya ay maalgelinaysaa wadadaasi oo qarash badan loogu bixinayo si ay meesha uga baxaan caqabadaha socdaal ee ay inta badan ka cawdaan dadka ku nool ismaamulada waqooyi bari Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaramada Midoobey waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo faragelinta ay Israa'iil ku hayso midnimada Soomaaliya. Warsoo saareheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu u guddoomiye kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona noqon doona kulankaasi madaxweynihii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo guddoomiya kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kulanka Golaha Ammaanka uu khudbad ka jeedin doono, kaasi oo kaga hadli doono damaca guracan ee Yuhuudda iyo weliba faragelinta ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku qaadan doonaa in midnimada dalka ay tahay lama taabtaan, islamarkaana cid weliba oo kusoo xadgudubta tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Maamulka Yuhuudda ayaa faragelin xoogan waxa uu ka sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana diyaarada uu leeyahay Yuhuudda ayaa waxay kusoo xadgudbeen gudaha dalkeena Soomaaliya iyagoona wax fasaxa u haysan. Sidoo kale waxaa la wariyey in diyaarada Israa'iil ay leedahay ay madaxweynaha maamulka Somaliland ka qaadeen magaalada Hargeysa, kaasoo markii dambe geeyey magaalada Tel Aviv, haatanna halkaas uu ku sugan yahay. Wuxuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadli doonaa safarkii taariikhiga ahaa ee uu ka tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wariyey inuu ka hadli doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya mucaaradka xili.
Xukuumaddiisu ay ku dhawaaqday gogol wadatashi ahi, kaasi oo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo. Tanii markii Yahuuddu ay aqoonsadeen maamulka Somaliland ayaa waxaa jiray dadaalo dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa caalamka si looga soo horjeesto Israel faragelinta ay ku samaysay gudaha Soomaaliya iyo weliba aqoonsigii maamulka Somaliland. Dowlado fara badan iyo ururo ayaa taageeray dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay Yahuudda. Ha yeeshee Yahuuddu waxaa la wariyey in arrintaasi ay weli ka dhaga adeegayso.
Isimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya iyo aqoonsiga maamulka Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ee khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Isimadan ayaa waxa ay si weyn u taageereen cayrinta Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka ka eriday, islamarkaasna ay sheegeen inay ku xadgudubtay qawaaniinta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay in dalka laga saaro. Dhinaca kale, waxay si weyn uga soo horjeesteen oo ay sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin aqoonsiga Somaliland ay ku aqoonsatay Israa'iil, taasi oo ilaa iyo hadda xukuumadda Puntland aysan weli ka hadlin iyo weliba sidoo kale qaar ka mida maamul goboleedyada. Waxay sheegeen in arrintaasi ay si weyn u cambaaraynayaan. Waxay kaloo baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu baaqeen haddii doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhici weydo in lagu laabto hanaankii hore ee ay odayaashu soo xuli jireen xildhibaanada, taasina ay tahay midda keliya ee Soomaali ay kusoo badbaaday. Isimadan ayaa si weyn markaasi u taageeray maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayso, islamarkaasina ay haatan dhistay.
Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari u soo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb gashay. 2, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. 3, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. 4, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero goonigoosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax banaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. 5, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madaxbanaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka madaxbanaanida qaranimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 6, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee.
Ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025 oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkaynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada dalka, si dhab ah uga qayb qaataan heshiisyada geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha masiiriga ah ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Isimadan ayaa waxaa khilaaf uu kala dhexeeya madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu markaasi ugu horeeyo madaxweyne Siciid Deni, waana isimada inta badan markaasi isku khilaafaan arrimaha deegaanada Puntland. Isimadan ayaa waxa ay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari, halka xukuumadda Puntlandna ay kasoo horjeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Saciid. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maamulka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, ayaa shaaca ka qaaday in deegaano badan oo Mudug ka tirsan ay ka jiraan abaar daran oo saameysay dadka iyo dunyada. Agaasime Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in dadkii ugu badnaa ee haleeshay macluul daran ay ka qaadeen abaarahan taagan, maadaama roobkii dayrta ahaa uu dalku ka baaqday. Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujisay deegaanada gobolka Mudug uu ka saameeyey abaaraha iminka taagan. Waxa uuna agaasimaha sheegay inay suuragal tahay haddii aan abaaraha jira wax laga qaban oo ay dad badan iyo xoolahoodu go'i doonaan.
Deegaanada waxaa ku dhuftay abaar runtii lixaad leh. Sidaa la wada socotaan, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, mayse helin labadii roob ugu dambeysay ama saddexdii roob ugu dambeysay, gugii 2024-ka, dayrtii 2025 iyo gugii 2025. Saddexdaas roob oo isku xigtay oo ay dadku deegaanku uu waayey wuxuu sababay in ay runtii la waayo ama ay hoos u dhacaan helitaanka biyaha, cawska oo ah waxa ay xooluhu ku nool yihiin, iyo si guud nolosha kale bini'aadanka. Sidaa daraaddeed dadku waxay wajahayaan, dadku qiyaastii ka badan half milyan ayaa waxay wajahayaan abaar xooggan, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee xoolahoodii iyo nolosha dadkaba aad u saamaysay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, waxgaradka, maamulka qaybihiisa kala duwan iyo hay'adaha ku shaqada leh ee arrimaha bulshada ee dowladda Galmudug, sidoo kale hay'adaha caalamiga, UN-ka iyo dhammaan samafalayaasha ka shaqeeya in dadka tabaalaysan waxa la taro, inay u istaagaan, islamarkaana ay dadkaas dhibaataysan la garab istaagaan caawinaad isugu jirta biyo, cunno, daawo iyo agabyada kale ay u baahan yihiin xilligan oo ay ku jiraan abaar xooggan. Dhammaan degmooyinkuna ay ka siman yihiin xaalad adag inay ku jiraan, si gaara deegaanada xeebleyda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli digniino ay ka yimaadeen sidoo kale guga soo socda waxa uu noqon karo. Ilahi subxana watacaala ku shaqale, laakiin saadaashu waxay muujinaysaa asaguna sidoo kale inuu low performance ama uu hoose dhac u jiri doono. Sidaa daraaddeed dadku inay is abaabulaan, isku tashadaan.
Deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa aada u saameeyey abaaraha iminka taagan, kuwaasi oo ka dhashay baaqashadii xilli roobaadkii dayrta.
kuwaasi oo qaybtood dad ay ku geeriyoodeen.
Aad baa umahadsantahay, Xafso. Halkaas warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Netanyahu ayaa ku cadaadinaya Trump in la qaado tallaabooyin dhalinaya in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Iiraan ee Cali Qumeyni uu hogaaminayo, isagoo xataa sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay inay wajahdo dhammaan gantaalada Iiraan ay haysato in lagu soo weeraro gudaha dhulkeeda, khasaare kastoo ay kala kulmaana. Waxa uu sheegay inay ku bedelanayaan in la rido nidaamka Ayatullahi Cali Qumeyni, iyadoo hadda la sheegay in Mareykanku uu baarayo habab lagu ridi karo nidaamka Iiraan, siday baahiyeen wargeysyada Israa'iil kasoo baxa iyo telefishinka dowlada Ruushka ee magaciisa loo soo gaabiyo RT. Mareykanka ayaa tilmaamay inuu ka fikerayo weerar uu ku qaado Iiraan, inkastooy tallaabadaasi ka diideen dalal ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo Mareykanku uu ku leeyahay saaxiibo badan.
Ugu dambeynna, wararka ayaa sheegaya in kulan uu dhex maray madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Suuriya Axmed Shaarac iyo taliyaha ciidamada dimuqraadiga Syria SDF Masluum Cabdi oo uu ku dhammaaday natiijo 10, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaalada wararka caalamiga ee AFP oo soo xiganaysa ilo Kurdiyiin ah. Kulankaasi wax natiijo togan ah kama uusan dhalan. Sida qareen warbaahinta u dhuundaloosha arrimaha Suuriya kulanka labada dhinac ay kusoo warameen ayaa sheegaya in kulanku uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyada oo weli ay socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Syria iyo maleeshiyada Kurdiyiinta ah.
Guud ahaana warkii duuraad maanta ka dhageysanayseen warbaahinta KNN waa naga intaa.